Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud, si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada Maamowaane iyo mar kale iyo barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta howlaha haweenka. Welcome. Topic-gan waa inoo muhiim, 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 muhiim dhammaanteenba. Topic-yada dhan waa muhiim, laakiin waa sii kala sitaan. Topic-gan waxaa la yiraahdaa ugxaan daciif. Gabdhaha Soomaaliyeed topic-gan waa kasoo booday, waa naceen, waana waxa ugu badanoo gabdhaha lagu yiraahdo uurka qaadi waayey ama caadada heli waayey ama ilmuhu kasoo daataan ama arrimaha infertility-ga, taranka lagu sheego, loo sheego aakhirka. Marka sign-ka lagu garto maxay tahay? Marka sign-ka kaliix muhiim maaha. Ani waa anigeedi dhoo issoo baara, maadaama idinkala shaqeeyo kobcinta ugxaanta. Low egg quality looma ammaanin uur qaadis. Marka haddaa sign-ka sheegto oo sign-ka xataa aa keento, the sign keligiis laguguma shaabaday karo inay ugxaanta kaa tahay. Waa in lagu ogaadaa diagnose, okay, baaris waa in lagu ogaadaa, insha Allah. Haddaa dhiigga bacrimis lagu keeno, saadaasha ma fiicno. Dhiigga caadiga kuugu dhaco, maalin kow, maalin laba lagu baaro, waa lagu ogaa karaa, iyo baarisyo kale dhakhaatiirtu sameeyaan. Laakiin dhiig asba awalba lagu keenay bacrimis, ugxaantiisa hala baaro, de waa iska cadda inay ugxaantiisa awalba low tahay. Marka caada laanta waa lagu ogaadaa, okay, caada xanuunka xataa waa lagu qiyaasaa, ama unusual cycle, dhiig 3dii bilood mar imaana, 4tii bilood mar imaana, bilii bar imaana, bishii laba mar imaana, noqnoqodka qaldan ee caadada ama cycle-koo qaldan ama dhiigoo qaldan waa lagu qiyaasi karaa ugxaantu inayna qumanayn. Ugxaantoo quman, dhiiggaa quman, dhiiggaa quman, ugxaantaa quman, waa laba aan kala maarmin labadaas. Soo dhawaada. So waa maxay gabdhaha la dhaho ama maxay ku dhacday gabdhaha qaar in la dhaho hal ukun aragnaa, laba ukunoo daciifaan aragnaa, hal dhinac basaa ukun haayo, dhinacan kale ukunba ma haayo? La meeraysigaas maxaa waaye? Okay, da-day ku dhacdaa la meeraysigaas? Maxaa ka qaldan jirka oo ciladaas loogu dhagay? Ma nafaqa daraa? Ma hormone imbalance-ya? Ma caafimaadka guuda? Ma da-da? Gabdhuhu waray rabaan meeshaa meel dhiirigelin waaye, haweenay u xiran tahay, howlaheenaan ku falanqeynaa. Anigu waa idinkala shaqeeyaa, adigina isku roonaataa lagaa rabaa, micnahaaga fahanto, awood isbedel caafimaadne dhan kheyr la Allaha nooga dhigay, Ilaahay baan ka sugaynaa. Soo dhawaada. So lama ammaanin ugxaantoo daciifa, waxaana loo ammaanin haddii xataa uur la qaado, risk waxay gabadhaas u tahay ilmuhu inay soo daataan. Ka Alla magan, ilmihii calool galo ama uur galo, Allaha adkeeye, aamiin. Low egg quality waxay sabab u tahay ama noqon kartaa inay gabadhu gasho automatically infertility, inaynan caadoon, inayna uur qaadi karin. Gabadhii iska soo taagan uun, okay, bishu waa dhalataa, waa dhammaataa, sanadku waa dhashaa, waa dhammaadaa, nagnageegan. Marka ugxaantaa la kobcinayo way ka horeysaa xataa caadadoo la helo, waayo ugxaantii shaqaynayso baa signal-keedu sii daayaa: haye rixmow, caadada waa kaa fasax waaye, ya ku dhaqaaq. Mar caadadu waa gogol nadiifin. Markuu lining-ka isnadiifiyo bay ugxaanta soo daadegtaa. Maxaa diyaaradaha loogu dejiyaa madaarka ama airport-ka? Waa rugtiisii. Maxaa loogu deji waaya xaafadaha caadiga ah? Waxaa dhacaya qarax, soo maa? Meeshii looguma talagelin. Marka ukuntu sooma daadegaysa ilaa madaarka la nadiifiyo. Riximkuna waa madaar, waa in caadada lagu nadiifiya, sooma? Kabacdi waxaa ku xiga cervical mucus ama dhaladhala nadiifa, kadibna signal-kii waxaa soo baxayo ovulation-ka, kabacdina ugxaantay soo daadegayso, kabacdina gabadhu waa ugxaamaysaa. Haddii markaas gabadhu ay xaas tahay, jamaac qurux badan dhaco, dhacdhac halkaas, xaajiguna uu nabad qabo, isku imaadkooda Allaha nabad yeelay, rajada uurku waa iska easy. Marka ugxaanta quality leh horseed badan ay u tahay uur qaadista mustaqbalka. Marka soo dhawaada, welcome. Maxaa marka keeni kara inay ugxaanta daciifto? Dabcan hormoonaadka qaar, especially midka loo yaqaano AMH, level-kiisa waa inuu qurux badnaadaa. Ko ugxaan fiican ama reserve fiican gabadhu waa inay haysataa. Ugxaantana fiican oo la sheegayo Waa kaydka. Kaydkana waxaad cunto unbaad ciidamisaa, waxaad cunto unbaa kuu kori karo ugxaan fiican. Marka laba ukunaan aragnaa, laba ukunoo daciifa waayo oo inay curan doonto ood ugxaameyn doonto, inay iska baabi'i doonto ciduba ogeyn. Marka waxay arkeen le ayaga sheegaan maano. Adiguba haddii wax lagu tuso oo lagu yiraha, "Waxaas waa maxay?" Wuxuu yahaa sheegay, soo maaha? Exactly. Color hadday tahay, colorkaasaan arkaa. Guryo hadday tahay, gurigaasaan arkaa. Gaari hadduu yahay, gaariga noocaas aha waan arkaa. Indhahaagaa kuu macalina. Ayagana waa ku arkeen ugxaantoo daciifay arkeen. Hayahee, ugxaantii inaad la noqoto ood nafaqaysato ood korido ood isku tacabto adaa lagaa suga Ilaahay idankiisa. Haye, haddii uu hormoonku saaldeeyo ama levelka qaldo, ma noqon kartaa ugxaanta inay daciifto? Dabcan haa. Hormone imbalance, hormoonoodka kale hadday wax ka qaldan yihiin ee jirka ku jiro, ugxaantaas koriime inay diido way dhici kartaa, aynan korin. Haddii beer inta la abuuro aan la waraabin oo mirihii uun dhulkoo qallalan la geliyey, maxaad filan adigu? Muxuu u baahnaa dhulka? In la qooyo, sooma? Miruhu wuxuu u baahnaa inuu qabowsado, qoysto dhuunta. Aqligaa diida annagaba inaanan wax cunin, soo maa? Oo maalin walba baahano baahano, aqrika waad u dhimanaysaa gaajo, soo maa? So waa inaad wax cuntaa. So systemkan hormoonkana waa inuu nafaqo helo. Mida kale, nafaqo keligeed ma rabiyo. Hurdow rabaa, jimicsiyow rabaa, farxadow rabaa, ya socsocdii, blood circulation iyo dhiig dhaqaaquu rabaa, nafaqooyin kala duwanuu rabaa uu ku koriyo. Hala xisaabtan markaa idin leeyahay halkaasay ka timid. So gabdhaha markii lagu yidhaha laba ukunaan aragnaa ama hal ukunaan aragnaa, maxaa waxba kama qaban karno, ugxantaada daciif waaye, oo adiga dhanba saas lagugu soo diro, oy gabadhuna qaraacan ay sugaysa dhakhtarkii inuu siiyo waxay ku kori lahayd. Hadda farxadaaduu maamulaa dhakhtarka, mase jimicsigaaguu maamulaa, mase dheriga gurigaaga waxaad ka kariduu maamulaa, mase nafaqooyin top ah iyo dhir top ah iyo fitamiin top ah inaa gadato kuu maamulaa oo kaa bixiyaa lacaga? Adaaba dhakhtarka lacag siiyey ama madaxaagaa lagu siiyey. Hadda dhakhtarka xaafadda haddaa u tagto oo Yurub joogto ama America, Australia, I don't know meel adduunka joogto, laakiin hadda dunidan dhakhtarka xaafadda ballansan le ay tahay, dad badanaa ku qaldamo oo ku saahumay. Hadda haddaan u fiirsado gabdhaha aan la shaqeeyo, dadka lacagtooda la baxo dhaqaatiirta privateka u tago iyo gabdhaha dhakhtarka xaafadda daba meeraysto, waqtiga wuxuu ka lumaa kuwa dhakhtarka xaafadda meeraysto. Marka horeba lagulama rabo ilmo sheeg iyo taran iyo faa'iido fertility lagulama rabo. Waa laga naxaa markaa waxaa sheegtid. Waxa kaliya waxay kugu fahmaan ay laga yaabay inay ku rogrogaan ama ku wadwadaanna waxay tahay markaad xanuun ka cabanaysa, sida dhabar furan iyo xanuun iyo naasa darar iyo waxaasna study baad u tahay, barashaad u tahay. Private markay tahay cidi kuma ogo. Fiiri, baska xaafadaa raacday, 50 qofoodaad la raacday, ama tareenka xaafadaad raacday, taxiyaa dalbatay, yaa privacysan labadooda? Gaarigaaga aa gacantaada ku wadato ama ninkaaga kugu wado dad xaas tahay ama qof kolley familigaaga ah ama adiga kaa gacanta ku wadato, waxaa ku xigo kii ehelkaaga kugu wado, waxa kasii xigo oo kuu private waa saddexda stop oo privateka ah kaa dalbato taxiga ah. Nobody knows meelaad u socoto iyo waxaad ku tooran tahay, waxaad u socotay, xaalkaagu wuxuu yahay, xataa waxaad alaab jiidayso cida kuma ogo. Wadadaasaa dhinacaada ka raacday. Simple. Cidli ceebtaada ma sheegtaa lagu yiri. Dhakhtarka xaafadda markaa listiga gabdhaha hormoonka ka cabana ee localka deganaa tahay. Haddii loo baahdo in kansar layska baaro ama loo baahdo caafimaadkaada gudahaaga in la baaro, sida dadka cuntada iska raqiiska cunoo kale, waxyaabahay mutaystaan, gabdhaha chemicalka timaha marsado, korka marsado, they know damageka fertilitygooda kasoo gaarayo. So dadka qaata nafaqada ama cunada fiican ama dhirta fiican iyo maxay dhaqaatiirta gabdhaha qaar oo dabiibka memberka ka ah lagu yiraahdaa, like, "What have you done? Maxaa samaysay? Maxaa cuntay?" I mean, jirkaaga waxaa gelayo wax aan weligiis gelin, nafaqooyinada weligaa cunin, waxyaabo badan oo fertilityga caawiyo. Dhiiggaagay ka garan karaa inay dhiig laan ku hayso, soo ka garamayaan dhiiggaaga. Fitamiinaadka qaar inay low kaa yahay soo ka garamayaan dhiiggaaga.
Marka fertilityga wax waraabiya aada cuntana dhiiggaaday ka garanaan. Waa kuwa dhakhtarka xaafadda u tagayaa, private iska soo ogaaday, isdabiibay, haddana dhakhtarka xaafadda la xiriiray. I don't know, qaarkood uuray qaadaan, waa u baahan yihiin inay la xiriiraan. Marka dhakhtarkan wuxuu ku ogyahay oo registerka kuugu jiro inaa early menopause ahayd ama premature menopausal uu ku hayay, low egg quality ina haysatay, abnormal inuu ka jiray riximka. Detailkaada computerku ku jiraa, ama Holland joog ama Sweden joog ama Germany joog ama Yurub meesha aragtid ka joog, France joog. Gabdhaha qaar waxay ugu dhahaan, dhakhtarkiibaa wuxuu ay dhahay, "Maxaa samaysay?" Because of levelkii lagu xareeyey wuxuu ahaa howlgab. Waxaa soo noqotay adigoo walaca. How? Adiguba haddaad aragto qof fariistay oo cuuryaamay oo kursi ku uruuray, kiyo cagihiisa ku socdo, qofkii haddaad aragto waa isweydiinay, waxaa leedahay xag Rabbi lagama qusto, waa run, laakiin what happened? Ya qofkan tukubay oo maantana ordaayo, qofkii sariir saarnaa oo shaqo tegay, ya gabadhii waayeelka ahayd oo meelaha xoogaa yaa iyadoo tukubaysa maraysa oo maanta basheerka ciyaalka riixanayso, yaa kuu dhalaala dhihi karaa dadka qaar xataa mogta. 10 sano gabadha ag deganay, 20 sano gabadha ag deganayd, weligeedba ilmo dhalin, maanta tiyo xaamilaha haddaa aragtid ama ilmo wadato oo basheer ilmo ku riixanaysa, cunugan yaa dhalaa la dhahaa. Anaa dhalay hadday dhahdo, qofka xoogaa gadaal u degaa, yaa maasha Allah, abay maba ogeyni goormaa dhashee. Maskaxda dadka iswa weydiinayso. Marka dadka waxaa qabatay ma ogo, waxaa fahantay ma ogo, waxaa wax ka qabatay ma ogo. Ilaahay wax qaban karo, laakiin waxaad u dadaasho Ilaahayna kula garab galay ma ogo. Mar walba lagama quustaa la yidhaha qadarta Alleh. Waxa kugu cusub naftarkaaga waa inaad tirahda, "Alxamdulilah, Ilaahay baa ii sahlay, Ilaahay baa ii saqiray, Ilaahay baa ii garadsiiyey, Ilaahay baa dabiibka suukay dhiibay, Ilaahay baa daawada ii sahlay," waa inaad tirahdid. So xag Rabbi ha ka quusanina weligeen. Okay, dhaqaatiirta markay ku weydiiyaan ay ku dhahaan, "Maxaa samaysay? What have you do or what you have you done for yourself or how you end up like this?" Ama uurkaa qaaday, ma egg donationa? Ma ogaan karaan inaa hormone levelkaaga la shaqaysay, inaa nafaqaysatay, inaa qalbi nasatay, inaa hawo bedelatay, inaa jirkaaga encouragement badan u samaysay. Ma ogaan karaan. Intaa la maqneedne ma la ogaa kara. Adiga xataa haddaa taariikhda qorin ma ogaa kartid. Waa iska qiyaasaysaa, alla sanadkii hore ahayd, laakiin bishee ahayd aa dhehe, laakiin exactly ma ogid goorkaa bilowda. Saa dad wax qorto, qalbiga baniaadanka xaanshi maanay tiri Soomaali, waa ogaa kartaa timekaa ka bilowday isla tacaalka. Okay, xilliga adiga aa isla tacaalaysid, waxyaabaha aa iska joojisa xisaabi. Hadda kadib ma isticmaali doono waxaa dhihi doonto. So waxaa hadda isticmaasha haddaa og tahay, wixii qaldan waa ka dhex saari kartaa. Okay, laakiin haddaadan ogeyn, hayaacday kaa tahay. Okay, waxaa jirta wax la yiraahdo topicyo kala gogooniyaa jirto. Okay, dadka qaar waxay haystaan the stress in the body. Okay, the stresskan caadiga ah oo qaylada ama nervouska ama ganuunaca ama habaarka ama cayda ama xataa codka loudka ama hadalka laysku durduro ama qofku dhibaa ku gumaada, the stresska la arki karo, waa la maqli karo, la qiyaasi karo. The stress waxaa jira gudaha ah, like internal, external and internal. Kan gudaha waa kan dhidhibsashada, cagjiidka, caajiska, niyad jabka ama moral xumada, niyeysiga waxa qaldan anay gaartay, like waayihiiba tageene, waxyaabaha calaacalka iyo uurku qaadada ama uurka guuxa. Kaas waa kan loo yaqaano keeni karo in the bloodna laga arki karo, dhiigga laga arki karo cortisol. Okay, cortisol levelkaas marna wuxuu sameeyaa qofka dhan wuxuu ka dhigaa sluggish ama wuu ka dhigaa madluun, niyad jaab, qofka dhan maxaa malsa meel fog ku dhacay. Marna qofka wuxuu ka dhigaa hyper. Okay, qofka dhan waxaa laga yaabaa inuu si hot u yahay. Marka kaas blood test ayaa lagu mari karaa. Laakiin labaduba hadduu qofku liito uu niyad jabo iyo hadduu haadayaba, qofkaa qiyaasi karo. It's like radio aad dhegeysanaysid ama cod aad dhegeysanaysid. Markina mobilka xataa markaa qofka dhegeysanayna codka wuu nagu gaaban yahay, adaa dheereysan kartid, sax, adaa gaabi kartid. So you need to think about that. Waa inaad ka fikirtaa kaas ood adigu isku dhimridaa, isku dhimris leh.
Maxaa loo yiri jir haween waa gacan ku hayn? Kaas waa kaa. Kan kalena waa la xisaabtanka cayilkaagii, caatadaada. So haddaa underweight tahay, waa inaad ku xisaabtantaa, xoogaa kor isku soo qaad, meeqa kiilaa tahay, meeqaa lagaa rabay, dhirirkaaga meeqa u qalmaa. Marka haddaad tirahdid infertility aan la tacaalaa, isku diyaarin ilmaan rabaa, family planning aan sameynaa, howlahan yaryar lagama maarmo. Maya, ka bax, ka bax, aniga caadi aan iska ahay, medium aan ahay, ma cayilni, ma caataysni, ha u xisaabtamaysaa. Okay, u xisaabtan dhirirkeyga meeqa kiilaa laga rabay, inta kiiloo layga rabay ku xisaabtan. Imow, haddaa ka hooseysid kor isku soo qaad, insha Allah, Allaha kula garab galo. Haddaa ka koreysidna isu soo deji. Intaa kugu siyaadada anigu maaqaan. So lasay qofaa 60 kiilo laga rabay, 75 kiilo waa 15 kiilo le ku saaran haddaa kg ku xisaabtan. Okay, haddaad meelaha poundka looga xisaabtama aad tahayna, adiga le isku qiyaas. Okay, sheekadu laakiin obesity hadday ka dhacdo, overweight saa'ida ka dhacdo, adaa lagaa rabaa inaad tiraa, "Ah, obesity yaa jirto, intaasoo kiilaan sii dhaafay qadkaygii, saan kusoo noqon lahaa." Layska rabaa. Marka dadaal aa layska rabaa. Okay, ha ka roorin weligaa wax genetic ah hadday jiraan. Okay, wax DNA ahaana oo genetic oo dhaxaltooye hadday jiraan, ha ka roorin. So dadka qaar dhaxaltooye dhiigooda waxaa ku jira dhiig kar, dhiig subag, dhiig macaan, beer xanuun, beer subag, waxbaa jirjiro. Okay, faamiliga wixii ay hooyada ama xagga aabaha ama xagga hooyada, faamiligaaga dambe waxay ku dhidhibanaayeen, ama Ilaahay ha caafiye, ama u dhinteen ama ila dhiban yihiin, ha ka roorin, waayo inaad ka gaashaamata adaa lagaa rabaa. Laakiin qof walba ogo faamiligiisa waxbaa laga yaabaa inay jirto. Xataa haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, maternityga waa lagu weydiinaa. Ani kolley saan xasuusto, xilligaa ilmaha dhalaayay buugaa lagu siinayaa weyn oo la buuxinaa foomama, adaana u xil saaran inaa buxbuuxisid adigii odagaaga. Wax badan ay ku weydiinayaan, waxayna ku weydiinayaan dhiiggaagay ka arki karaan, laakiin just hubsiino, adigana waxbaa laguu dhiibaa. Okay, meel iska fariisa, uur maa leedahay, scanka gal, macsalaama ma jirto, waraysiyaa imaan karo. So intaanaba laysla gaarin uur qaadis, adna waa inaad taqaanaa oo tiraahdaa ciladaasaa jirto. Okay, cudur caloolow ka biloobmaa. Weligay waxaa maqli jira ha ka roorin wixii hore. Dad waa dadkii hore waxay dhaheen Soomaali. Marka cudur caloolow ka biloobmaa, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Caafimaadka caloosha waa u muhiim isku diyaarinta uurqaadista iyo taran raadinta. Calooshaada wax nafaqala Ilaahay ha siiyo. Qof walba wixii Ilaahay u qadaro maraa, calaf u leeyahay, awood dhaqaale u leeyahay, understanding iyo aqli u leeyahay, raadis iyo uxilasho ku doonay, dadaal kuma reebano. Laakiin cudur calooloo ka bilaabmaa. Aabbaha iyo hooyada hadday xoogaa caloosha cillad ka jirto, nafaqa darra hadday jirto, cillad caafimaad darra hadday jirto, bakteeriyada caloolaha ku dhaca hadday jirto, weligaa ha ka roorin, iskala tacaala insha Allah. Markayna dhibtay laba ukunaan aragnaa, dabcan wadada loo maro waa raadin. Okay, maxaa keeni kara in la ugxaan yareeyey, la ugxaan daciifiyey, jirka ugxaan korin karin? Maxaa keenay? Wax kasta sababaa keenta. Sababaha qaar waa inflammation, waa cillad xanuun ee jirka ka jirto. Ma ka roori kartid, waa inaa xalidaa. Dadku markay baantaan ayay Ilaahay wax siiyaa. Marka jirkii oo ciladaysan wuu diidaa jirka, jirkaa kaa diidaa inaad taranto. Maarkinoo gabdhaha qaar ayagoo caafimaad le waxay kala garan waayeen: caafimaadaan bale, cudur ma ihaayo, waa shaqaystaa, reeraan dhaqdaa, jas ilmihii baa jag waa joogsaday, ilmi ma la qaadayo, 4 sanay kala weyn, 5 sanay kala weyn, 10 sanay kala weyn. Maxaa qaldan? Jirkaa marka wuxuu galaa hakad, ama ixalli waa ama saan ku soco waa. Xalki marka xagee ka maraya? Maxaan qaldooyaa? Chemical maa marsadaa? Cuna bilaa nafaqaa maa cunaa? Ma buuqaa laygu badiyey? Maanaa buuqo? Ma dhafarkaan badiyey? Ma xanuun geneticahaa jiro? Shalay ii fiicneedaa, maanta maxaa hakadka keenay? Maxaan ka cabanaa? Hawa durugta wiil dooray halo ka tuurtaa la dhah. Waxbaan iska rabaa le, meel lama fadhi kartid. Wixii aan rabni xataa maxaa qalday waa inaan ku fikirnaa. Allaha nala garab galo. Soo dhawaada, welcome. So arrimaha qaar waa wax jirka ka jiro oo u baahan xalin, waxna waa information. Okay, wax waa inflammation, waxna waa information, waxna waa aqbaar. Hadda lecturekan information ay kamid tahay, waxbaan kuu sheegaya, sax? Adna inaa wax isku sheegta waa inaa isweydiisaa. Aniga kuma aqaano.
Ma gabadhii cayilka saarnaay baa tahay? Ma gabadhii caatada saa'idkeedaa tahay? Ma gabadhii maaragtay nafaqa darrada haysatay baa tahay? Ma gabadhii burooyinka lagu sheegay baa tahay? Ma gabadhii ugxaanta daciif laba xaba lee kugu jirto ama hal xabaa kugu jirto oon daciif ah? Gabdhaha qaar waxaa la yidhahdaa ma gashid IVF. Dhaqaalee uruuriyeen, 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 20,000, 30,000, 40,000. Dhakhtarkii la xiriiraan, waa la baabaaray, waxaa la yidhi ugxaan dhan ma haysid. 30-kii kun cidna kaama rabto, 20-kii kun cidna kaama rabto. Waxaa laga yaabaa inaa ayuutooyin horii gadaal ka qaadato, waxaa laga yaabaa inaa habeen kasoo shaqaysay, waxaa laga yaabaa inaa baraf kasoo shaqaysay, waxaa laga yaabaa inaa hotel soo tirtirtay. I don't know, adigii odagaaga inaad daashin, laakiin ma ahayn isku diyaarinta uurqaadista lacag le aruuri, ilmihii iyo beeristii iyo dhakhtarkii. Marmar dadkoo lacag la taaganaa lasoo diidaa. Maxay dabiib iyo dadaal dadka ballan uga dhigtaan ay kasoo doonaan? Inay ku nastaan, inay ku qalbi diirsadaan, inay YouTube-kan fadhiistaan, inay gudaha galaan, inay kayd sameeyaan, moobeelo gataan, nafaqo ka buuxiyaan, gadaan, cunaan, bartaan, niyadda dejistaan, wadadaas ku dhacaan. Ilaahay wuxuu kuu qadaraa maree sooma. Haddaa tiraa ka waran anoo $50,000 haysta, muxuu dhakhtar ii diidada? Dhakhtarka kaama soo saari kara ukun fiican. Ma haysid ukun waxtar leh. Laba xabood daciifaa kugu jirtaa lagu yiri, xataa harvest ma galaan, lama soo saari karo. Waa lagu bacrimiye, calooshaa lagaa durduray, daaweynaa lagu siiyey, wax walbaa lagu sameeyey, waa laga waayay jirkii. Marka waa beer jirkii, waa in la tabco. Okay, markaad tacabtid ay kuu bislaataa, miraha ka guranaya sooma. Hadday gabar dhiigga u saxan yahay oo ugxaan badan oo waxtar la ee haysato, ay iskeed u ugxaameydo oo tubooyinka u furan yihiin oo hormoonka isku raacsan yahay oo derbiga makaanka nadiif yahay, ay dhakhtar IVF u tagto, way kugu farxaan. Waayo, waxay ogyihiin hadday bacrimis kugugu taabtaan, 12ay kaasoo guraan, 20ay kaasoo guraan, waxay meel kuu dhigaan ay helaan, waxay oo kugu shubaan ay helaan, howlaa laguu qaban karaa. Adigaa de meel bannaan oo halkaasoo bannaan oo iska bannaan, haddii la yidhaaho booskaas gabadhaasaa iska lehe, alaabtan guriga qaada, sariirahani waxaan iyo xagga dhiga, macalinka wada deliveryga ah alaabta geenaya guriga meesha bannaanka baa dhahaya, "Meesha waa bannaane, alaabta roobaa ku da'ayay oo dadku meesha bannaanka ma seexanayaan. Maxaa dhacay? Guri maxay u kiraysa waayeen?" Haddaa adoo bilaa ukuna bilaa caadaa tagtid IVF, waa adoo meel bannaana ii sharaxa tiri. Laakiin guri nadiife oo la dhiso, farta laga qaaday oo furihii hoo ku guurile ay tahay, alaab haddii la keeno, misweydiinaa qofka alaabta wado, qofka TV-ga wado, qofka kuraasta wado, qofka sariiraha wado, muxuu isleeyahay? Alaabtaa ma dhigaya gurigaa? Muu leeyahay? Mase wuxuu leeyahay, aawo qolkii fadhiga, alaabtaa xageen kuu dhigaa, jikadii aawo aan fridgeka kuu dhigay, muu ku leeh? Waa ilaa gurigaa sharxanaysa od goglanaysa, sax? Marka IVF aad, laakiin wax la aad, aqli la aad, dhaqaalo lacag la aad, hormoon hagaagsan la aad, caado saxan la aad, Ilaahay idankiisa insha Allah ugxaan shaqaynaysa la aad. Nin iyo naagtiisa ama nin iyo xaaskiisa xataa saaxiiba aada. Maxaa idin dhahaa? Meeshaas waa la isku diriraa, dad baa dalqada xataa isku siiya meesha, yaa wejigaaga iga qaryaa ka dhacdo. Why? Because ma la tabaabashaysanin. War dadka aa ka tegaysaanaaba xataa il idinku mudaayo. IVF maa la aad? Haye, mataane maa lagugu ridaa? Saddex iiga dhiga dheh, wiilal un iiga dhiga dheh. Dadka ta lagu haayo haddaa aragtiin waa yaabaysin. Weliga IVF haddaadan aadin, oodan hadal haynin, oo aadan ummad u sheegin, oo aad maaragtay gurigaaga adduun iska fadhido, dadka lagu luro IVF dhawaq xumada ka dhacdo, adiga ili dhagaa isku tihiin, ma taqaanid. Ka wara gabadha, nimanka qaara iska maskiimiine oo waxaa la yidhi qasacad qar adagii qalbiga wax lagu ceshtaa. Maanta haddii la yidhaha waa la dhoofa, dhoof lama qari karo. Soomaalidana waa hadal ii sheeg, walaashiisa u sheega way naadine, walaashee u sheegay waa naadine, walaashaha u sheegay waa naadine, qof qaraabadaa loo sheega, war ninka is yaqaanaana naadina. Hebel wuu socdaa, IVF ay u socdaan, India u socdaan, Turkigay u socdaan. Sometimes dadka waxaa ku dhex jira qof ninka ku dhihi doono, meeqa waaye IVF, meeqaa u diyaariseen IVF ta, lacag badanaa ku baxdaa la yiri. May, anigu xoogaa 40,000 camal aa iska aruursanay, aniga xaajiyada aruuri. Marka gabar yaraaba ku heli kartaa islaanta ama lugta dhulka u dhigtid. You see, rajadaada dhanaa lais hortaagaa. Aamus, qari, meelaha ku baxdayaa lagu ogaanin, meelaha ku tagtayaa lagu ogaanin, waa laysku keendira, xataa shaydaanani lagu noqonaa. Adna 10 sanaa soo safraysa haddii la doono.
20 sanaa soo sabraysa, 15 sanaa soo sabraysa, 6 sanaa soo sabraysa. I have no idea intaa soo sabraysa. Lacag kasta waxaa kaaga muhiimsan hal baby oo dhabtiina soo fuulaho, aabii hooyaa dhahdaan. Macaadala adigoo ku fikiraayo toban toban inaan u dhalaan rabi lahaa, labaatan labaatan, yaa guriga dhan wada ilmo. Dadaa aaminsan IVF haddii lay sameeyo afar afaraan u dhalaa, hal maraaba sideed cunug, yaa laba maraa kasoo tuuraa. Rajada Allaha rumeeyo, laakiin wax lala shirtagaa la rabaa. Ka wara adigoon isku luga duwan oon isnafaqayn oo waxaa la shir tagta aan haysan? Ilaahay meesha naguma fashilee. Haddaad tagta ka waran oo ninkiina xataa uu diyaar ahayn? Waxaan daciifka waa la kobci karaa xataa u fahansanayn. Hormoonkan isdaba marsan, qaar kacsiin qaar dhacsiin, waa la hagaaji karaa u fahansanayn. Meeshiiba uu dhaa kor maxaa noo lugoysi? Adigana gooniya u qaraacme. Iima quurtid miya? Iima safri kartid miya? Maalin kasta arrinkaanoo kale maa ku jirnaa? Maalinta las aroosaa, maalin kasta maa las aroosaa? Waa may. Maalinta IVF la sameynayna maalin walba IVF lama sameeyo. Ilaaha kaa kaafi kara. Dad ani waxaan qaanaa hal ukuna okee aragna, halkaas xabaa kuu hartay laleeyahay, halkan xabaa hagaagtay, ilmihii laysku dardaray, halkii lagu riday, halkii ku dhalay, umashi ka qaaday ilmo aynan shilin ka bixin. Xaaji macuu yiri, haddaan ogahay inaa caadi u dhali kartid, IVF lacag kama bixiyeen. Yaa og? Riximkii baa kala furfurmay, hormoonkii dhan baa israacay, naasii baa caana galeen, riximkii baa caadi ulmo u dhalay. Dhinacii fertilitygaaba Ilaahay daaha ka qaaday. Haddii la doono waa ducaysata, Allah kuu aqbalay. Haddii la doono sadaqaa la baxday, Ilaahay baa ajri axsanaad kaa siiyey. Haddii la doono xamdiga Allah badiday. Haddii la doono qalbigaagaa farxay, waa qalbi diirsata, hooyaa lagu dhahay. I have no idea waxa sababay. Waa calafkaagii inaa hadda ilmo caadi ooda ka qaado, laakiin bilowgii IVF uu ahaa 20,000, 30,000, 40,000 aa ku baxday bilowgii, kadibna free ay ku imaadeen. Haddii la dhaha ka waran, intaasoo lacag ina iga baxda meahayn haddaan ogahay. You never know wax hagaagayo, you never know. Dadka qaar guri ay deganaayeen ku dhibanayo, markay ka guureen xaafadda, environmentiga badasheen, guriga kale u sadaqa baxsadeen, u ducaysteen, ku guureen, ku farxeen, jasay maqsuud ugu noqdeen gurigii kale, hormoonkii kacsanaabaaba soo degayba, systemkii qaldanaaybaaba isa saxayba, caado maqneedaaba imaatayba. Kaala arag, gurigii kale wuxuuba noqday guri barwaaqa, guri ciyaal, guri nolol, guri risaq. Ka guur meeshaa ku dhibaatoota, maxaa lagu yiri? Haye, marka adaa lagaa rabaa, laakiin inaa Ilaahay ula noqoto wixii culaysyaa oo jiro. Waxaa fahmi weysana inaad tiraa, "Ilaahow nuurka ii saar, Ilaahayow ii sahal, Ilaahow ii saqir." Okay, waxa la maraa waa experience, okay, khibrad waa. Markaa gadaal iska marido waxay noqonaysaa waa waxaa soo martay, dhakhtaraad u tagtay, iscaateynaa samaysay, niyad samidaa samaysay, isnafaqeynaa samaysay, cilaajaa raadiday. Experience waa. Anigaanaa ku dhihi karo dhaqaatiiraan beri u tegay, halkaasaan ugu tegay, halkaas dhakhtar joogay berigaas, inuu joogay in kale maaqaana, waa u tegay, waxaasoo experience sameeyey. Wixii waa inaa maskaxda ka xasuusantaha sooma? Xaafadaheenan ama eriyadeena, inta gym aan ka tegay, inta dukaanaan wax ka gatay, inta online aan wax ku dalbay, inta website aan la xiriiray, waxaan waa experience. Waxaa laga yaabaa inaan websiteyada qaar dhihi karo 10 sano ka hor aan order ka samaysan jiray, hadda kama samayso, meel kalaan helay. Marka adigana ogo, waxaa dhex maraysid oo dhan waa experience, okay, khibrad waay. Okay, waxaa laga yaabaa inaad bilowdo jadwal cusub. Hurdadaaday noqon kartaa, cuntadaaday noqon kartaa, cilaajadaaday noqon kartaa. Jadwalaa loo baahan yahay. Marka ilmaan rabaa le afka lagama dhigi karo, waa inaa gudaha gashaa, jadwalla aad dejisataa. Okay, waxbaa kugu soo kordhaayo, cidi ku qasab kuguma leh. Okay, qasab cidna kuguma lah. Lacagaa qaar ka bixinaya, qaarna waa aqbalaya, qaar waa fahmaya, qaar waa xasuusanaya, qaar waxaa u baahan tahay inaad qorto ama inaad xasuus ka reebato. Marka cidna kuma hagaysa, adaa is hagaayo, laakiin ogsoonow isbedel waa imaanaa. Okay, insha Allah. Waxaa laga yaabaa in laguu sheego khataro sida ugxaanaa daciifa, caadadan waa guurtay, jirkaaga ciyoobo howlgabay. Adkaysiyaa lagaa rabaa. Okay, marka la maqlo khatarba, yaa laga magangalaa? Ilaahay. Yaa la weydiistaa? Ilaahow qalbiga una iga raacin, ama Ilaahow qalbiga ha iga damage gareyn, ama Ilaahay culaysya ha iigu keenin. Ilaaha laga magan galaa. Taas waa iyadoo arrimo adag la maqlay dadka qaar ay iimaan u qabaan, weli u qoslaan, weli u faraxsan yihiin. Just ciladii ay tahay cilad leh. It depends how you see. Haddaad u aragto mayay dhamaatay, ugunti baa iga dhamaatay, Qaraacan aday kugu noqone. Haddaad easy iskaga soo qaadana, is easy. It depends how you see it, okay? Adaa lagaa rabaa inaa isku sahashid. Ilaaha kuu sahla, Ilaaha kuu saqro, okay? Idinkama fisha, laakiin dadaa balwado leh. Balwadda waxay noqon kartaa dhafar, cuno Soomaaliya, macmacaan, balwado caadiya, shiishad, sigaariya, jaad, wax kaloo culus ila garo. Balwadaa jiro, balwado badanaa jiraan. Wax kasta ood qabatintaa waa balwad. Koobka shaacadaa iska kari weysid, balwadow gala. Marka balwado hadday jiraan ama qabatin ama habad hadday jirto, tanasulkeeda adaa u xil saaran. Hadday jirin, okay, qasab ma jiro. I mean, fiidkaan seexdaa, wax sokor lama taabto, wax qaxwo, qaxwihii kafee ma taabto, wax chemical lama taabto, xataa waxa lama marsanaa balwaday soo galaya, because ma iska kari kartid. Kareem xunoo ku cadeynaa, dhuqus ku siine, timihii baa color iyo wax chemical marine. Waxyaabahaas oo waxyaabaha laga qaado hormone imbalance naftirkooda. Marka adiga le waxaa iska kari weysa, adi le og, okay? Haddii caafimaad darro guud ay jirto, daawooyin adag la qaato, weligaa ha qarinin, ogsoonow daawooyinkaas qaaraa fertilityga baabi'iyo. So you need to know, okay? Adaana u xil saaran. Qayb waxaa jirta simple, simple, simple ah oo lama huraan oo cid walba marayso oo muhiima, gabar walbana aan ku dhiirigelinaa: ka warqab, la soco isbedeladeeda, ha ka nixin. Waa da'da ama ageka naftirkiisa goonidiisu u shaqaysanaa. Sida hormone imbalance uu u shaqaysto iyo ciladihiisa, da'da naftirkeeda waa ku muusini, hoosay ku geynaya. Marka gabdhaha gabowga wax ma dhalaan. Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin taran lagama fisho. Waa cunaan, waa cabaan, waa noolaadaan, waa dhaqmaan, laakiin dhasha unbay ka fariisteen. Marka da hadday jirto, waxaa waaye caafimaadka guud unu dadaal, farxadaada u dadaal, danahaada guud ku dadaal, okay? Laakiin qaybta taranka waa naga xirmaa, kaftana xirmaa, ma maqli jirteen? Qaybtaas waa naga xirmaa, okay? Cilado adag haddii laga soo kabtay, sida wadna xanuun, wadnaha laga qalan yahay, stroke, dhiikar, waxyaabahaas gabadhu waa inay ogaataa. Waayo marka laga soo kabtay macaan, ama gabadhu macaan leedahay, ama beer subag leedahay, ama keliyaha infection ku leedahay, ama xameetada laga saaray, ama cilado ay jirto, qofka u baahan inuu isku sii dhimriyo waa inuu ka hadli karo, uu fahansan yahay, ama uu iska nafaqeeyo, okay? Waxaa jirta cilado mentalka la xiriiro, fertilitygana dhaawaco, dhakhtarkana uu kugu dhiirigelin miis maadaama ciladan jirto, taran iska dhaaf. Waxaa laga wadaa ma xamili kartid, ilmo ma celceli kartid, 9 bilood ilmo calool kuma qaadi kartid. Qofkaagan waxaa tahay haysto depressionka, diiqadoonayo, degdegayo, nervesyada kala nooc noocaa qabo, naftiisa halis camal ay gelayso, xasuuso xun kusoo dhadhacayaan. Adi waxa haddaadan ka kabanin, iska dhaaf baby, baby iska dhaaf. Adaa care u baahan, baby ma care garey kartid. Maxaa ilmaha looga qaadaa gabdhaha xoogaa isku yara buuqay ama nolosha ku yara adkaatay? Ilmaha lalama doono, waayo depressionka wuxuu niili u dhow yahay waalida, okay? Waalida ama loss of the mind. Qofka maskaxda lumiyey ilmo maba loogu talagelin, mas-uul ma loogu talagelin, ilmo iyo taran ma loogu talagelin, mas-uuliyad ma qaadi karo. Waayo qofkan waa qof waashay, Ilaahay dhimirka ha u soo celiyo. Waa qof u baahan in take care lagu sameeyo ama in la ilaaliyo, lala shaqeeyo, la caawiyo, adi kolle in lagu madadaaliyo, okay? Maalintaada inay kuu wacnaato. Yaa waa qofka mas-uuliyadda qaada? Qofka u dhimri kara culeysyada adduunka, baahiyada, ciladaha, wax qofka qaadi karo aa loogu daraato kale oo ilmo celceli la dhaha, ilmo kori la dhaha, hooyo noqo la dhahaa. Marka waa inaad ku faraxsan tahay ilmo raadinta, waa inaad u ogoshahay wixii loo maro wadaaba duca dabadeed, daryeel oo dhan waa inaa mari kartaa. Marka qofku hadduu depressionna leeyahay, qaaraa iska sahlan oo laysku wada karaa, qaarna xoogaa waa in lagu dhimriyo. Anigu gabdhaha qaar waxaan ku dhahaa, haddaa leedahay, kasoo kabo. Marka wadadaas adhano inta sanoo noo hiilinayso, ilaa sanad, laba, saddexaa laga yaabaa inaa kasoo kabato. Ciladii ku gaartay waa maxay? Weligiin alihina waa arki jirteen, qaarkiin intaa iga dhegaysatiin waa ogtiin, ciladahaasna waa leedihiin. Ilaahay idiin dhib yareeyo. Waa idin dhahaa, isku dhimri, adiga naso. Maxaa xamili kartaa? Qosolkaaga waasee, hurdadaada waasee, cunadaada waasee, gurigaagii nadiifintiisa waasee, jirkaaga waasee, waraysiga waasee. Dhimir ma haysa aad war ku dhagaysato, dhaqtar ku dhagaysato, wax ku aqrido, dhaqaalaad wax ku dabarto? Hami adduunya ma ku galay inaad horumar samayso, inaad ilmo dhasho, inaad hooyo noqoto? Marka adi caafimaado ood adi faraxdo ood adkaysan karto ood adduunyo.
Facaa aad la jaan qaadi karto, wax soo dhacsan karto, then yes, ilmaha Ilaahay baa bixiyo, calafka Ilaahay baa bixiyo, risiq kasta dadii dunya Ilaahay baa bixiyo, then markaas haa. Laakiin adigii oo baahan oo xanuunsan oo indhaha biyo ka wado, oon habeenkii seexan karin, oon timaha dhaqan karin, oo rafaadsan, oo depressionka kaa muuqdo, then ilmaha raadin. Xataa baahiyadaada iyo hamigaaga haddii ilmo ka mid tahay, maalinteeda dheh, maalinteeda dheh. Waayo adaa u baahan inaad bogsootid, adaa u baahan inaad wax fahantid. Waayo adduunyada waxa laga qaadi karaa xasil, deganaasho, baarinimo, farxaannimo, wax fahan, ildheer garad. Waa inaad ummadan la jaan qaadi kartaa. Haddaadan la jaan qaadi karin, ha isku faragashanin. Qofku waa inuu isku dhimriyaa. Dantiis moogaaliyo mara duug horteedoo dhammaadaa. Haddii kale waa dhammaanaysaa, dadkan mala jaan qaadi kartid. Soo gabdhaha ay dhegaysta qaarkood waxay dhahaan, "Haye habar yar." Then waxay dib u bartaan ciladay ka cabanayaan, waxay ka cabanayaan dhibkii nolosha ka soo gaaray. Saa u fahantay, because qofka depression kale ama qofka distresska qaaday, aqli uu qabo ayuu ka diiqadooday wuxuu adduunka kala kulmay, markaasuu duday. Waxaan waa isbuurashada maskaxda, waa amarka Ilaahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay guurka ku dhibanaayeen, waxaa laga yaabaa inay shaqo ku dhibanaayeen, waxaa laga yaabaa inay safar ku dhibanaayeen, waxaa laga yaabaa inay hamiyadooda hore u heli waayeen inay ku dhibanaayeen. Qofkan farxadda ka guurtay ama ooyay ama duday ama hadal gaabiyey ama hadal qaraariyey, waxun baa ku dhacay meesha meel waanawa, waxun baa ku dhacay. Waanada dhegeyso, xisaabtan, cidi kuma ogo. Dadka qaar distress waxay ku qaadeen cayil saaran, caato saaran. Dadka qaar lafahooda bannaanka yaalo, korkoodii ay diideen in ma aragtay ay ku qancaan. Waa in lagu sasabo, waa in jirkaagii, waxaa la jirkaa kuma cusleeyo, waa in jirkaaga lagu ammaano. Ilaahu ila heshiisii waa inaad dhahda, waa inaad quruxsataa, waa inaad iska shaqaysaa, waa inaad labisataa, waa inaad is ammaantaa. Maxaa ammaanta loola ordo afkaaga loo geliyey? Because dadku ma wada diidin jirkooda. Jirkaa kuma cusleeyaa layidhi. Haye, qof hintinaayo liicliicayo dariiqa markuu maraya naftiisa adduunka ugu jecel, qof toosan oo qurux badan oo laafi qurxanoo hanaan qurxanoo Ilaahay iskugu shubayn, waxaa laga yaaba inuu ku dhaho, "Sankaan saan u yaalla igu yaallo, lugtaan saan u taalla igu taalo, calooshaana, garbahaana, tunkaana, qoortaana, aniga ma qumani, ani ma qurxani." Waryaa islaan oo tan oo kale arkay. Marka waa inaa jirkaaga lagula heshiisiyo, saaxiib aa isla noqotid waay. Marka insha Allahu khayr. Dadka qaar, yes, dad baa wax ku yiri, wixii la niyad jabeen, jacayl baa looga baxay, furiin baa ku dhacay, la guursiyaa ku dhacay, yaa waalidkoodaa dhinta haddii la doono, xanuunaa lagu sheegay, haddii la doono waa la yasay. I mean, dadka waxay la dudeen maa naqaana, waa in la dudo un baan ognahay, sooma? Marka jirkeena Allah nala heshiisiya. I love you so much. Laba ukunaa kugu jirta haddii lagu dhaho haroorin, alxamdulilah, labaaba kugu jirto. Dad baaba la yidhaha zero ukun, you don't see anything, nothing, finito, nagu kala wad. Naftirkooda waxaan dhahaa quusanin. Dhul beereed haddaan sanadkan la tabcin, ma laga quustaa? Waa may. Meel bannaan oo maanta guriga haddii la kala gato, goofa ama cabir dhuleeda, ma laga quustaa? Waata inta beri la dhiso fillo qurux badan laga dhisee, ma laga quustaa? Waa may. Qof dhalinyaraah oo calafdoon oo halkaas soo taagan haddii la guursado, waa intaasoo dadii dunyaba Ilaahay daaha ka qaadaa, sax? Ma laga quustaa? Waa may. Wax walba in la hagaajiyo u baahan yahin. Waxaan sida waxaan laga waayan in la hagaajiyo rabaa insha Allah. Soo dhawaado, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.